Xun baynu nahay oo qalbi xun oo diinta u daran. Ummad xun baynu nahay oo gumaysi jecel. Isagana waa laynagu ciqaabay, ciqaab baa laynagu ciqaabay. Dad xun baynuna, diinta u daran. Dadkii soo saaray baynu nahay. Diinta aabbaha waxaa ku samee. Dhaqankoodaynu leenahay, walaalaheenna aa u tagteen, isku dhaqan baynuna. Cirkii candhufu tufeen baa la yidhi inta bileed macaana cuntaa loo keenay. Idina dadkii soo saaray baa ti rasuulka aabbaha iyo diinta aabbaha waxaa ku samee. Ee deetna yidhi 6 bilood baa la xidhaya, dastuurka 6 bilood ku darsaday, halka 10 sano xidhi laydeen. Ka 10,000 lagu yeeshana 10,000 baa 10 sanaa la xidhaya, 2,000 oo dollarka lagu yeesho. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka yidhahdana caadi weeye. Isaaqa reerkii soo saaray baa tiyaha soo saaray. We designed, innagaa design garaynay in Ilaahayna abuurtay iyo rasuulkii diinta keenay aynu cayno. Idoor kufriga waxada lagu yaala. Saakana waxaan adduunyada islaamku ku kicin dadkii ku kacay baynu nahay. Kufriga markaa wacad Allah inoo yaalla. Markaa kufrigii qaadatee wacadkaale maxaad u diidaysaa? Ma wax bilaashaa jira? Ma infayn baa jirtaa? Wax waliba dee consequences bay leeyihiin. Haddaad shuruucda caalamka ixtiraamto, tii Ilaahay inaad ixtiraami weydo, dee ciqaabta Ilahay u diyaar garow. Maxaad la didaysaa? Ha didin naftu yay didin, yaa iyatuha nafs alkhabiisa, ha didin, naf yay uraysaa, naf yay kharibani, ha ka didin in Ilaahay ina burburinayo, Soomaaliya ina xukumayso. Daarood iyo Hawiyaa tirahdeen waynu diidnay, Ilaahay baynu hoos geynaya. Waa la duleeyaa qoomkii iyagoo diinta garanaya muska jiiday, waa layna dullaynaya. Qaar buu Ilaahay daanyeer ka dhigay, qaar buu Ilaahay ciqaabay. Waa layna dullaynaya, waa dumaynaa. There is no Somaliland. Inta aan noolay baan arkaya iyadoo burburtay. Duuba intaa canjaladaa meel dhiga, taariikh igu dhiga, idinkoo gaajo u dhintay oo darxumooday oo laydin xukumay oo Muqdisho laydinka maamulo. Haddaa arki weyda waxaan sheegaa waa been, because Ilaahay baa dagaal la gashay. Halkaa iska fadhideenna Ilaahay baa idin daynayay, laakiin saaka Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa laydin baabiinayaa. U diyaar garooba cadhadii Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay baa shaqaynaysaa. Ta kugu dirtay Maraykan, adoo Abraham Accord saxeexay uu isagu Qudus u guuray ayaad Maraykan u saxeexay, haddana Maraykan baa ku diiday. Miyaanay cadhaalla kugu dhicin? Cuqubiyo wejigabax miyaanay kugu dhicin? Gaari baa dhay cararayay, kaarbad cas baa la dhigay. Caqliyadoodu waa kuwa cawaan, jaahiliina, bilaa diina, bilaa akhlaaqa, bilaa diina. Wax allaala waxay u socdaan jireen qayilsan, cirka maraya, mirqaansan, gaari casi, kaarbad. Noloshoodu waa waxaa container inta lagu xidhay, bilaa aqoon yihiin ayaa lagu leeyahay gaari cas iyo kaarbad baa la dhiibay. Wax walibana nuxur iyo macnay leeyihiin. War macnuu muxuu ahaa meesha ka dhacay? Intaad gaari iyo kaarbad ii eegayso iyo casho aad ii eegaysa aabbahaagii gaajada ahaa ee bahdilaayi addoonka ahaa jeclaa, addoon yow addoonku ku jirin, cabdiyow caqliga ka addoonkii, maskaxda ka addoonkii, ee caqliga ka addoonkii, ee gaari taraafiga iyo raag kaarbad cas iyo salaan iyo bambo, addoon yow qalbiga ka addoonka ahay. Colonial mentality baa kugu jirta, qalbigaad addoon ka tahay. You're a low life. All you care waxa weeye carpet, gaari cas nala soo dhaweeyey. Gaajo ku kori jiray bay ahaayeen dadkani oo diyadu se u shaqaysaba xataa aan garanaynin. Xaggee laydinka soo daayay? Waar ma jungle-ka iyo beeraha xayawaanka laydinka soo daayay? War ma xayawaan baa tii sida adduunyadu nooshay miyaydaan garanaynin? Sawiradii baa la wareegaysaane, ma xayawaan baa tiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caadi oo fikraa miyaanay idinku jirin? Cawaan baa tiin, suluugaa tiin, kaymaha ku noolay sidaa u hadlaa. Maxaa tiin? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Afar gaadhoo laystaba dhigay baa ka sheekaynaysaa, kaarbad baa ka sheekaynaysaa, waa nala salaamaa ka sheekaynaysaa. 35 sana laydin soo salaamay, xagga u socotaan? Kaarbad baa laysu wada dhigaya, xagga loo socdaa? Cawaan ilaa cawaan. Waxaan ahdaa Ilaahu maadaama sidooda iga dhigtid ama sideeda, laakiin imika waan ka ducaysanaya, Ilaahu sidiina ha iga dhigin. Soo cadaabta igelin maysaan, iigu hogaamin maysaan cadaabta. Ilaahu sidayda igu daabaan saaka leey. Awal hore waxaan odhan jiray, Ilaahu qoomkan reer Sheekh Isxaaq ama sidooda kaa yeel ama adiga sidaada ka yeel, laakiin saaka waxaan leeyahay Ilaahu sidayda igu daa. Idinkulama jiro walaal aniga cadaabta dayla soo doonanina, waxaa xanaaqsantihin kaalay samariira nagula dabeelaad doonaysaan iminka.
Ilaahay ku cadaabaad doonaysaan, macna Allah kugu dhacdaad doonaysaan. Oo iminka Isaaqo cadaab bay igu qasbaysaan iyo gaalnimo. Walaala maya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Subxaana aladi asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Sadaqa Allah alcadiim. Walaala Isaaqow, kugulama jiro cadaabta. Adiga iyo doqonkii aad kaxaysatay Cabdi kugulama jiro Isaaqo. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina. Warshaashada qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Idinkulama jiro wax lala xijaabsay. Inta aanu isku damiirkanayna waynu wada soconnaa. Walaalayaal, waa ka badbaadeen, qowlkiinu waa kaleer, isku mashruuc baynu. Ama ictiraaf ha ugu yeedho, ama gurigii hooyadii ha ugu yeedho, ama kii aabihii ha ugu yeedho, Cabdi Khasaare nacdali korkiisa ha ahaato xataa yowmuddiin. Magacaygana iguma matalo, qabiil ahaana iguma matalo, maamul ahaana iguma matalo, magaal ahaana iguma matalo, nasabiyad ahaana iguma matalo. Maciisana Alla igama yeelo. Xataa yowmuddiinna isku shaqa ma nihin. Isku shaqo ma nihin. Waa intaasu. Iyagoon garanayn ba imika isoo gelayaan. Dee maya, dee maya, dee miyaa la hubaa? Go and read and write. Wax akhri, waxna qor. Orodo, wax akhri oo wax qor. Wax akhri, waxna akhri. Calaa waxaa dabaaldegayaana wax bilaa asala oon Soomaaliba ahayn oo Xabashi nagaga tagtay. Awlaaddii Augustina Mahigo iyo Mela Sanaawi iyo Tigre iyo Amxaar iyo Dhergi baa nagaga tegey. Basay Soomaali wada sheegtaana Isaaq wada sheegteen. Balaaya Isaaqaysta wax wada qurmay baana wada raacay. Wixii oo dhan baa meelaha ordaya. Wixii qaxoontiyadii ku baaba'ay ee Tigreegu wada dhalay. Har annagu Soomaali baanu noo, nin nadiif baanu noo, laandheeraanu noo, ceelka Hargeysaanu ku dhalana. Sankuneef laynu naga sarreeyana ma ogolin. Ayada Ilaahayna u dafiri mayno. Ictiraaf naga maqanna garan mayne. Annagu wejigaygay ku taallaa nin Soomaaliya ahlu sharaf ahlu karaamaa baanu nahay. Addoomayo addoomuu kala jirin iyo wax Itoobiyaanku wada dhalay. Een ilma xalaal kaba ahayn. Ma qof ilma xalaalo caadi iyo soo taagan baa aayadaha Ilaahay dafiri lahaa? Tigray baa idin wada dhalay iyo gabaree, sinjigiinuba Soomaali maaha. Waxaanaanu murmayna ee meelaha la taagan ee qaylqaylinaya ee nala murmaya, Xabashaa idin dhashay, Soomaaligaa baratee. Waxaa u dabaaldegayaa asalkiisa horaan Soomaali ahayn. Soomaaliga buug baa laga qoray 1900, 1804-tii baa buug laga qoray. Misaale Soomaaligu buugga koobka shaaxa ay koobka lagaga cabo wax kale qof kama daba cabo. Canaga meedh bay odhanayaan ajaanibka la cabaa. Kuwaas awowyaasay ka soo jeedeen, idinku see Xabashi baatiin. Meeshana Xabashidaa ku badan. Ayar baa iska imanaysaa 20 kilomitr Itoobiya hala siiyo. Hooyadaabaa le mise timir xabaaltaa loo weeye dhulku. Mise loo dabaaldegayaan hala bixiyo, hala bixiyo, ma kuwaasaan Xabashi dhalin oo dhul kale? Ma idinkaa dhul kale? Iyadoo dhulkii Soomaalida la isku haystay ayaa tirahda 20 kilomitr dhulka aynu siina, ma idinkaan Xabashi ahayn? Xaakim baa gabadhiisii ku yidhi dhul laba dumar oo ilmo yar isku haystaa maydiin kala gooya. Tii dhashay baa tiri mayaa kala goyna, kala goynin. Tii aan dhalna waxay tiri kala goo, noo kala goo. Waar ma idinkaale Xabashaatiin baan idinku leeyahay. Adduunyada wax dhulkooda bixiya lama arag, wax diintooda bixiyana lama arag. Shalayna dhulkaa dirqa laydinkaga reebay, saa kale diintii baa bixiseen iyo door kufriga oo cadala u yaal. Ilmahayga yarna waa inaan uga googooyo magaaladan iyo qoomkan. Wixii xun rasuulku ka haajira buu yidhi. War waan idinka haajiraya, Muqdishoaan iska tegaya iyo Garowe iyo Jigjiga iyo dhulka Soomaalida caadiga. Waa meel shani waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Iimaan daraa taalla iyo diin darra iyo cadaabtii Allah soo socota. Ka yaacay baa taalla, ka yaacay, ciqaabtii Ilahay baa imanaysa. Haajira, qofkii damiir lab iskaga haajir, ka taga meesha xun, waa laga tagaa. Ka haajira, ka yaaca, carruurta kala baxsada. Cadha Allah ku soo socota meeshan, cadhadii Ilaahay baa ku soo socota, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka yaaca, waar ka yaaca, qofkii damiir lahu ka carara.
Ka carara cadhadii Allah ku soo socotee. Tan waa la halaagayaa, tan waa la halaagayaa, cadhadii Allah ku soo socota. Waan idin soo qabanaya. Ayar baan balow ku gelinaya haddaad ilma xabashi tooda aniga nala muranto. Kula geli maynida cadaabta, hana qasbin. Haddaad adigu cadaabta doonayso, adigu iska gal, laakiin cadaab ha nagu qasbin. Ise soo maqiiqin adoo Liibaan oo cadaabta ila gal, kula geli maayo walaa kula tafiri maayo Suuratul Isra iyo Qur-aanka. Odhan maayo magaalo Qudus laydhaa iyo masaajid oo diinta Islaamka iyo kitaabka ku taalla Tooraal iyo reer Bani Israa'iil kuma jira heshiiska. Ha igu qasbin cadaabaha walaal, gaalnimada ha igu qasbin. Marka adoo maqiiqan gaalnimadaada adigu xambaarsano, laakiin shacbigana ha ku qasbin, annagana nala soo gelin. Anaga ictiraafkayga muslimka kalaa ku jira xanaga galay. Beri tolana Kabcada markay qabsato, waxaa tiraa Ciraa kusoo tukaday Kabcadii, isagoo u saxay Kabcada inay Yuhuuddu leedahay. Asxaabilfiil baan islamiyaa ka soo jeediyey, kuwii berigii weeraray la yidhaha Ardalxabash. Ardalxabashna geeskan Afrika la isku yidhahdaa. Soomaaliya wax la odhan jiray may jirin. Isaaq bay hayeen Ardalxabashigii dadkii weeraray Kabcada ayaan isiri asalkoodii hore 1400 dadkii weeraray. Shimbirtii yaraydee la yidhi loo soo dhiibayna waabay joogtaaba, Hargeysay ka buuxdaaba. Shimbir yaroo intan laego dhagaxa halka Asxaabilfiil kala dhacday, gebiga Hargeysa bay ka buuxdaaba iyo Burco. Oo wallaahi waa tan yaree dhuubanee niliq niliqda tirahda, kalarada huruudda iyo bunniga iyo wax leele. Asxaabilfiil baa haydeen. Iminkana Kabcada halka lagaga weeraraya waa idinka. Sayidkuna faaliya muhayna, wadaad buu ahaa, hareeruusaa idin yeego soo idin arkay sida gaalada salsalaaxanaysaa. Markaasuu yidhi idoor kufriga wacda lagu yaalla, Ilaahay baa wacadkiisii baa idin yaalla. Ingiriis caddaw halkeen ku dhigaa, saakana Yuhuudi cadday halkeen ku dhigaa, halkaa cirka la taga. Ingiriis iyo Yuhuud ba cirka halkaa doontaan la taga adduunyadaba, laakiin anigu daydu kulama jiraan. Maqasabaa baar maqasabaatee. Nebi Nuux iyo afar qof baa doon wada fuulay. Anigu doontii Nebi Nuux baan idinka fuulay, idinkulama jiro. Miyaa la isqasbayaa? Kaalay nala gaalow. Isaaq baate gaalow. Isaaq baate cadaabtooda galaya. Miyaan qof hagaagsanay ku jirin? Dadka hagaagsanaa baanu kuma jirno, idinkulama soconno de annagu Isaaqa. Waxaan taariikhda mugdiga idinkulama jiro. Si cad oo kaleeraan kuu yidhi Cabdi Cabdina hay been hayga sheegi, nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowma diine. Hambalyo kuumaan dhiibin, Baytalmaqdisna bixi kumaan odhan. Naftaada eerso, kugulama jiro. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Watabat yada Abilahabin wataba. Abilahab iyo labada gacmoodna Allaha gooya kuu ku saxeexay. Anigu idinkulama jiro Abilahab iyo islaantiisa xamaalatalxadab ee hareeraha iska istaagay. Watabat yada Abilahabin wataba iyo islaantiisa xaaba guratada badnayd baa layidhi. Abulahab rasuulka xaabada jidka u dhigi jirtay, tiisaaka warqadda fidinaysay. Tabat yada Abilahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxay u tartay maal wuxuu kasbanayay iyo xoolo iyo caruur iyo qaninimo iyo taajirnimo? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu gelayaa naarta ugu kulul baa layidhi. Saakanase Cabdiraxmaan iyo islaantiisa waxaa le tabat yada Abilahabin lakum watabat lakum. Halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qaar baa kule waa la ooyaya. Inaan ooynay ahayd haddii qalbiga iyagu caadiyey, laakiin saw Isaaq maya. Aniga laftigayga isaaqnimada ay kusoo baxayse. Maalin madowa la ooyo weeye, maalin masaajidkii la bixiyey weeye, maalin Ilaahay aayadihiisii la dafiray weeye. Wajilat quluubuhum baa la yidhi dadka khushuucaya. Laakiin aniga laftigay kuma Isaaq baan oo dhiiga waxba igu jira caadi aan ahayn oo inaan ooyaabay ahayd. Ooyayaabay ku leeyihin. Waar inaan ooynaabay ahayd. Maalin laga ooyo madow weeye. Ama Isaaq baa ooyaya dee. Ka idinku iimaanka qabaa waa Liibaane, balaa ka soo dhacdo kufriga wacad Allah inoo yeelo. Kuwii baynu nahay, kuwii baynu nahay. Soomaali dadka baray baynu nahay diinta aabbaha, Ilaahaaga, rasuulkaaga. Soo kuwii ma nihin? Shalayna diintaynu caynay, saakana diintaynu iibinay. Maxaa kale cusubee jira haddaba? Saaka xuduudihii Ilaahay baynu gornaa. Markii hore u arkaya addoomihiisa yaryar ee dhuudhuuban inay caayayaan isaga. Saakase waxaynu bixinay masaajidkii, waxaynu bixinay qiblataynkii, waxaynu farnay inaan Qur'aan jirin oo Towra jirto. Saaka haddaba meelaha la galo, balaayaa idinku soo noqotaa, balaaya balcaraan idiin imaado. Haajira buu yiri rasuulka, meesha xun ka haajira. Adduunkaba waxaanu noolnay noo hadhay malaa waa wax yar. Annaga iyo carruurtaydaba waanu kala baxsanaynaa. Balaayaa soo degta xarunta kaneecada iyo gaajada iyo fakriga iyo Yuhuudaha.
Iyo musaadada iyo gaajada iyo darxumada. Qaraxa Muqdisho anoo ku dhintaa dhaanta inaan diin darro ku dhinto. At least jannadaan gelaya. Magaalada Muqdisho anoo ku dhintaa dhaantaan ku yidhi intaan ku dhex dhiman lahaa, yani taariikhda midowey Isaaq horkacayo ee Ilaahay ku rogayo ee Ilaahay ciqaabayo. Ilaahayna Isaaq wuu idiin soo socdaa. Ilaahay ha degdegina, laa tastacjil ya Isaaq. Ilaaha ka rabbuka wuu kaa sarreeya, wuu ku daawanaya. Ha degdegin Isaaqo, waad helaysaa waxaad Ilaahay ka dalbateen. Ha degdegina, ha degdegina. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa ka helaysaa. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa helaysaa. Rasuulkuna wuxuu ihi meesha xun ka haajira weer. Iminka haddaan Ingiriiska tagana, Muqdishoan tegaya iyo Garow iyo meelaha Ilaahay laga yaqaano, meelaha Ilaahay laga yaqaano. Laakiin idoor kufriga wacad alla idin yaal. Wacadka Ilaahay baana la idinkaga tegay. Wacadka Ilaahay baa idin hor yaallaa. Maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirinay waxaa taariikh xumadaa hor kacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Allahuma laa taakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Nastaqfir Allah wanatuubu ilayh, nastaqfir Allah wanatuubu ilayh. Walaa ilaaha kayrak, walaa ilaaha kayrak. Washhadu an laa ilaaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah, washhadu an laa ilaaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt, wabaarik lana shara maa qadayt, waqinaa shara maa qadayt. Taarikh madow baa dhacday oo mugdiya, laakiin cimri tegay buu ceeb ku sagootiyey. 70 jirka saaka masaajidka bixiye khadka waxaan idiin furayaa.